Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Geelgub, ayaa waxaa arrinkaasi jawaab ka bixiyey sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabaas Macalin Nuur, waxaana uu sheegay in haatan dadka ku sugan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceele deegaanada hoostaga, ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayo qaybo ka mid ah deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in dadka reer Raagaceele ay isku tashi sameeyeen ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kana hortageen weerar walbo kaga yimaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday in ay soo kordhiyaan ciidamada xoogga dalka ee lasoo gaarsiiyo deegaanada haatan difaac ay ugu jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaanada hoostaga degmada Raagaceele.
Shacabka Raagaceelle amnigay diyaar u yihiin. Raagaceelle way diiday inay argagixisada soo gasho. Raagaceelle way diiday in mataqaanaa ay noqoto goob cadow. Waxaa diidayna waa dadkeeda iyo shacabkeeda. Ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan xarunta degmada, baadiyaha iyo meelaha Raagaceelle laga soo gala ka dhacay oo cadowga looga hortaga ka waraysaa. Wiilashii cadowga ka hortagay meeshii ay uga hortageen ay joogaan iyo meel ka fog, diyaarna way yihiin inay ka hortagaan. Waxaan rabnaa in dowladdu ay nagu caawiso inaan difaacaasi sii adkayno.
Warkan ka soo yeeray sarkaalkan ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabaas Macalin Nuur ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab la iskaga kala keenay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud, kuwaas oo haatan lagu aruurinayo deegaanka Geelgub oo u dhow deegaanka Xaaji Cali ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.